Asalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeya habeenka Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa doorashada Real Madrid iyo waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda Real. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa koobkii adduunka. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-tii like-ta muskadirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa islaamsata maqaarkii baan eegi doona waxweeyaan cayaaruhu iyo habeenka waxyaabaha weyn. Waxaa ka mid ah doorashadii Madrid. Waxaa la saadaalinaya inuu Perez ku guuleysan doono. Ninkaas aniga waa ogahay bakaas kaas balahel inuu ahaa waa iska caddayd. Ilaa hadda codadkii la bixiyey 68.6% isagaa ku guuleysan doona. Ninkan wax ninkii war ninkaas kale aan keena oo iska haya, laakiin ninkan warkiisa uu cad yahay. Mourinho meel dhigay, Ibrahim Konaté ag dhigay, kii kale Dumfries ag dhigay, 150na waa u balansan yahay tallaad inuu ciyaaryahan ku dalbado. Marka ilaa hadda marka waxay warku sheegayaan in Perez uu soo laaban doono. Soo laabashada Perez waxaa leeyahay ma ku farxayaan kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Atletico Madrid. Waxaa qaba midaasu Roberto Carlos, laacibkii hore Real Madrid. Wuxuu leeyahay labada kooxood ma rabaan Perez inuu soo laabto, maxaa yeelay Perez inuu sii joogo wuxuu sii wadayaa koob qaadida, koob qaadida, koob qaadida. Sidoo kale waxa weeyaan ciyaaryahanada ugu wanaagsan dunidana Madrid buu keenaya. Waa tuu ku faanay Perez, wuxuu yidhi ciyaaryahan walba oo dunida maanta ciyaara wuxuu rabaa inuu aniga iga hoos ciyaaro ya iyo Madrid ayuu yiri, moogtahay. Marka Barcelona iyo Atletico ma ku farxayaan baa leeyahay soo laabashada Florentino Perez. Xataa halkaas maalin doorasho marka ka dhaceysay waxaa soo laabtay Laporte. Dad badan yacni mucaarad iyana ma jeclaysanaynin Laporte. Asaga xataa haddaanu lacag badan suuq ku bixinaynin waa jacbursana, asaga wixiisa waa jacbursanaya, waa kanoo Real Madrid dhagaha ka garaacaya isagoo lacag badan suuqa ku bixin. Marka ilaa hadda ninkaa baa soo laabanaya leeyahay runtii, laakiin PSG baa u digtay Florentino Perez oo doorashada Madrid hadda qarka u saaran inuu ku guuleysto. War rasmi ayaa sheegaya PSG inay u sheegtay Real Madrid inaysan u soo dhowaan labadeeda ciyaaryahan Vitinha ama João Neves. 150-ka malyan meelaha la marmaraysid ilaa mugta asaga si cad u yiri Olise ma ahan ciyaaryahanka, inkastoo Olise waa la wada leeyahay, laakiin labadan wiil inay qishka uu yahay baa la dareemayaa. Koox Champions League u ciyaaraan dhex iyo waxa weeyaan buru garab weer weeyaan buu kuri, difaac ma ahan, Premier League kama ciyaaro. Marka labadan nin waa oo Portugiiska ah, Cristiano dad u haysta siska the World Cup de kuwa asaga haysto. Marka alcamuum PSG waxay ku yiraahdeen labadan lama taabtaan bay naga yihiin, uma soo dhawaan karti baa la rabinaa. Labadan iib ma aha baalriyo, waa lama taabtaan. Marka xilli Jurgen Klopp oo isagana mataqaana yacni lala xiriirinayay nimankan la yiraahdo Real Madrid la sheegay isaga usoo laabanayo tababarnimada. Keliya waxaa leeyahay wuxuu u socdaa inuu tababar u noqdo xulka Germany mooyaane, ma rabi baa leeyahay tababarnimo iyo koox koox iyo ma doonayaa leeyahay runtii. Ninkaas waxaa ballan qaaday ninka la tartamaya Perez baa ballan qaaday, wuxuu yidhi Jurgen Klopp ayaan keenaya ur haddii lay doorto. Marka Jurgen Klopp ma xiiseynaya leeyahay runtii Madrid inuu tababar u noqdo, Red Bull inuu sii joogo doonayaa, ma doonayo koox inuu sii maamulo, yani waqtiyada soo socda inuu kusoo laabto kooxaha. Wuxuu rabaa leeyahay runtii keliya in uu maamulo xul waxa weeyaan, wuxuuna sugayaa tababaraha Jarmalka koobka adduunka lagu eegaya, hadduu wax keeni waayo waa la saarayaa. Marka Riquelme ninka uu rabay baa leeyahay musharaxa madaxweyne ee Madrid, waxa weeyaan go-aankiisu waa cad yahay. Todobaadkan wakiilka oo Klopp bahadla wuxuu yidhi warkaas waxba kama jiro uu leeyahay Real Madrid. 2024-tii ayuu ciyaaruhu ka baxay kooxaha 9 sano ku dhow oo uu Liverpool joogay. Marka imika waxaa leeyahay qaran buu rabaa mooyaane sida Guardiola kale, labadooda waa daalan, energy-ga ka dhamaaday. Pepna hadda wuxuu leeyahay wuxuu rabaa inuu qaran kusoo laabto, ma rabi inuu koox koox iyo wax nooca uu tababar ma doonayo Pep Guardiola. Marka Klopp xataa mar buu diiday shaqada tababarnimo Germany inuu qabto 2023-dii, markaas oo uu sii go'aansan inuu Liverpool iska sii joogo. Marka Perez ayaa hadda ugu cadcad doorashada, Mourinho ayuuna isna soo celinayaa oo Klopp looma baahnaba. Marka laakiin PSG waxay yidhahdeen maya, annaga ciyaartoyna idima siinin. Marka Perez waa lagu dhawaaqaya saacadaha soo aadan, markuu arki doonaa ciyaaryahanka 150 milyan uu ku qaadan doono. Asaga waxaa leeyahay runtii jecel wuxuu qaaday Olise, kadib wuxuu ku dhigay Madrid Champions League. PSG qudhooda iyagaa issii dhisay. Hadda waxaanba ka yaabay iyadoo PSG garbo adduunka ay dadku ku waalayaan ya ayaa haddana waxaa lagu leeyahay runtii Kroupi iyo Diomande oo ina laba nin kaloo garab ah iyayba doonayaan baa inay soo qaataan. Ebela kuwii hore meel laga mari lahaa. Adduunyadu waxay na tuseen PSG inaan number 9 ba loo baahnayn. Nimankaas 2 san xiriir Champions League ku guuleysanayo garab weer leh ku wareerinayo micnaha. Waana sababta aan u jeclahay garab tayo leh. Sababta aan idin leeyahay garab weerar oo gool dhalinaynin oo gool caawinayn waxba ma ka jiro markaan idin dhahay saas waa.
2 sano waxaan intaas lasoo jaqjaqlaynaya ba ogaateen, oo 2 sano intaan aniga soo dhahay, war waxaan garba ma ahan, war waxaan ciyaaryahan garab ma aha, war waxaanu garab fiican ma aha. Markaan idin dhihi jiray, waxaad dhihi jirteen, ninkan muxuu sida u dhahaya? Fiiri PSG, Paris Germany, fiiri Paris Saint Germany, waxay ku tustay xataa number 9 la-aanna Champions League ku guuleysan karto. Garbo bay ku qaadaysaa 2 sano isku xigta Champions League, 2 sano isku xigta aa garab lagu qaadaya Champions League. Marka garab weerarka la yaqaana waa noocaas. Garab weerarku waa inuu lahaadaa faa'iido, waa inuu lahaa source, inuu lahaa way il inuu lahaado wayaan, oo gool dhalis inuu lahaado wayaan runtii. Marka waxaan aad arkaysid ee afartii bilood ba hal mar gool dhalinaya iyo 10 kulan ama 15 kulan kadib hal kulan gool dhalinaya iyo waxba kama jiraan, walaal. Waxaas anaa kuu dhaama inaan buumadeeda dhaqdaa ku dhaanto, waxba kama jiraan garbahaasaan kuri. Garab weerarka waa kala daran yihiin. Kan aan dhahay xoogaa nin ma xuma, waa iska roon yahay haddaan dhaho, garab weerarkaas waxaan ka rabaa aniga 10 gool ilaa iyo 12 caawin aan ka rabaa aniga haddaan u cimaamado. Waa 10 gool seasonka inuu dhaliyo ilaa iyo 12 caawin. Isku darkiis waxaa la rabaa 22 gool inuu kulug lahaada seasonkii aan ka rabaa. Intaas waa kan aan isleeyahay waa roon yahay ninkaas. Laakiin garab weerarka raggeeda ah waa nimanka seasonkii keenaya 18 gool iyo maxaa la lahaa 15 caawin, sida Olise oo kale iyo Luis Diaz oo kale iyo Lamine Yamal oo kale iyo Kvaradona oo kale iyo Desire oo kale iyo raggaasaan raba aniga. Garab weerarka waa tegay haddaan dhaho, ninkaas waa tegey, waxba laga qaban karo. Waa ninka dhalinaya seasonkii 18 gool, 20 gool, 10 iyo ka badan caawinaya. Kaas nin tagay waa. Dadka dhintan kuu sheegaya marka garab weerarka oo dilan mataqaanaa waa garab weerarka xataa seasonka dhan intuu socdo, season dhan ku dhamaanaya, 38 kulan ku dhamaanayay ama 9-ka bilood oo banooni la ciyaarayo, wuxuu dhalinaa afar gool uu dhalinaa iyo shan gool uu dhalinaa. Kadib wuxuu kobanaa mataqaanaa saddex caawin uu ku daraa, 10 gool xataa isku darkiis 10 gool xataa ma laha dhalis iyo caawin. Kuwaasoo kale dad ma aha, Premier League ay ka buuxaan kuwaas oo fara badan, Premier League ay joogaanba. Intaas aan ugu aamusa arrinta taa, laakiin waxaan idiin sheegayaa garab weerarka wacani waa kaas Champions League lagu qaaday si xiriir ah. Still biishi ciyaartooy kale kusoo darsanayaan baa leeyahay. Intaas waa intaa. War weyn ayaa sheegaya Arsenal inay plan B ka dhigatay Morgan Gibbs White. Season dhexdaas Man City ku biri lahaa, laakiin Man City markii dambe Jackie bay qaateen. Hadda Arsenal haddii ay weysaan leeyahay Morgan Rogers, waxay dooni doontaa leeyahay runtii ninkan Gibbs White, oo Rogers tartan bay kala kulmi doonaan baa leeyahay kooxaha kale. Laakiin Nottingham Forest ciyaar adag bay la ciyaari doontaa Arsenal iyo kooxaha kale way diidi doonaan baa leeyahay runtii ciyaaryahankan inay fasaxaan. Gibbs White waa 26 sano jir. Waxa weeyaan haddii plan B uu yahay ninkan Rogers ay waayaan, waa hogaamiye, kabtanna kooxda u xirta. 18 gool sikan tartamada dhan dhaliyey, 15 ka mid ah Premier League uu ka dhaliyay. Runtii ninkan inaba caadi ma wuxuu ahaa ciyaaryahanka labaad England u dhashay oo Premier League seasonkan goolasha ugu badan ka dhaliyay kadib Ollie Watkins buu ahaa. Ya seasonka la soo dhaaftay Tottenham ayuu ku dhawaaday, waa laga diiday, madaxweynaha kooxdaas baa diiday. Marka haddana seasonkan dagaal adag baa yaalla. Waxay rabaan Ederson, City aa doondoonaysa Elliot Anderson. Man City kastoo la yiri 100 milyan iyo ka badan baan rabnaa ninkaas lagu yiri, weli waa isdaba ordayaan. Ninkanna waa nin kale oo ay tahay inay yacni indhaha lagu hayo weyaan suuqa iibsi intaanu xirmin. Arsenal indhahay ku haysaa le runtii. Haddii ay waayaan ninkan kale bay rabaan baa le runtii inay la wareegaan. Xilli Arsenal saacadii ugu dambeyn arkayay legendkii hore Ballon d'Or ku guuleystay Holandeeska Ruud Gullit yaa wuxuu Arsenal ugu digay fadeexadan iyo foolxumadan kadib, hadda kadib inaysan kubadda cagta dib ugula soo laaban Champions League. Wuxuu yidhi, haddaad kubadda cagta dib ugu soo laabanaysaan, niman yahow, Champions League-gaas isku imaanina, gurigiina iska joogo macnaha haddiiba saas aad u ciyaaraysaan. Sababtaad arkayso goolhayo dhan asagoo wax lagu tuurin, macnaa asagoo dhan wax save garaynba, inuu haddana Arsenal koob ka qaaday oo uu Champions League ku guuleystay. Marka Gullit wuxuu yidhi Arsenal umana qalmin buu Champions League inay ku guuleystaan, waayo u oynayaan, uma qalmin buu leeyahay runtii. Maxaa yeelay waxay rabeen buri ciyaarta inay ku dilaan buuri yaa difaac, xataa ugu yaraan nafaa lisgeliyaa wuri, mararka qaar waa lagu tuurtaa weerar wuri, nafaa lisgeliyaa ee aada difaac la isagama jiro. Xataa fiiri, waxaad arkaysaa wule runtii inay ciyaarta kusoo bilowdeen ama ay qaybtood ku bilowdeen iyagoo waqtiga dilaya. Haddiiba xaalkiina saas yahay oodan weerartami karin oo gagamowle aad meesha ku imaadeen uu leeyahay, xataa waxay inaad gool labaad raadsataan, hal gool meesha laguma joogi kara final. Waa niman 24% kubadda haysi wuri, waa haysashadii ugu yaraad weeyaan tan iyo 2004-tii loo labanaa final Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan arkay uu leeyahay intay wax weerar lahayn iska daa Bukayo Saka oo dambeedka midig ka ciyaaray arkay uu leeyahay, macnaha kuwooda weerarka inay aadaan la rabay oo waxaan arkay uu leeyahay difaac ku jira oo kubad difaacanaya arkay uu leeyahay runtii. Marka Arsenal waxa weeyaan waa lagu mahadsanaya dadkan jugma karta maqli jirta aday caay ma kartay noqdeen. Nimanka waxay taagan yihiin sirtiin noocaayo, annaga koob qaadoga waa bilownay, foolxumo iyo fadeexad bataan wadan ku qaadayno. Intaas muhiim ay leeyihiin runtii. Hadda waxaan arkay mataqaana Sacuudi Saliba Wuxuu leeyahay imika waan guuleysanay, dadyoga England ku nool intaan kadib mana yani nama cambaarayn karaan. Markaan si fiican u ciyaari jirnay kulaha oo kubad fiican macaan ciyaari jirnay oo aan labaad ku dhamaysan jirnay, xataa wayna caynayeen. Hadda marka maxaana lagu dhagan yahay haddaan helin kulaha qaab aan ku xamaalano? Waad nacay kartaan wiil kolley, laakiin hadda kolley caay ma idinka yeeli doono leeyahay runtii, maxaa yeelay waxaanu bilownay inaanu guuleysano leeyahay runtii. Marka Arsenal arrimaheeda waa ka. Sidoo kale waxweeyaan waxyaabaha ciyaaraha kamid waxaa kamid ah Man United waxaa loo sheegay ciyaaryahanka ay qaateen ee la yiraahdo Ederson ee booska Casemiro bedelaya inuu yahay ciyaaryahan aad u fiican. Ciyaartooyga Talyaaniga ka soo ciyaaray baa sheegay sidaasu. Waa left back oo Chelsea soo ciyaari jiray, marka iminka AC Milan ka tirsan. Wuxuu yiri Manchester saxiixa ku dhacay uu leeyahay macnaha ya wuxuu Brasiliyaanku waa nin aad u shaqo badan, speed badan, yacni aad u shaqo badan garoonka gudihiisa, kubadda ku jiiditaanka ku fiican, box to box la geynaa. 39 milyan ugu wareegayaa, waa lagu dhawaaqaya waqtiyada soo socda. Waa no six buu ka ciyaaraa ninkan. 138 ciyaar ayuu Man United ninkan Atalanta usoo ciyaaray, 13 goolna u dhaliyay runtii. Ederson waa saxiixii ugu horreeyay Michael Carrick ee tababarnimadiisa. Manuel Ugarte xataa uu kooxda uu ka baxayaa. Marka left back oo ninkan 10kii May la kulmay Atalanta iyo markay AC Milan ciyaaraya, Milan la garaacayay ay xataa kulankaas Ederson uu gool dhaliyay, goolna caawiyay. Yaa wuxuu yiri mataqaanaa ninkaas, wuxuu yiri nin very physical uu Premier League dadka noociisa ka bixi kara, ninkan aad u xoog badan yahay, ninkan waa nin aad u dheereeya, xawaare leh, kubaddana ku fiican, kubad haynta, jiididda. Yaa waxaan qiyaasayaa uu leeyahay runtii in Premier League wax badan ka samayn doono, uu Man United u noqon doono saxiix fiican buu leeyahay runtii. Marka ninkan troba energetic waa aad ayaa madaala waa haddaad maqli jirtid waa ka xilli maayarkii magaalada Manchester uu ka degay baa leeyahay maayarnimada magaalada Manchester. Waxay leedahay cabsimidaas naguma hayso, xitaa hadduu ka degay nagama hor istaagi doonto bay leeyihin in garoon dhisano. Manchester waxay rabaan inay dhistaan garoon 100,000 qaad ah, 2 bilyan lagu dhisayo. Maayarkan baa hawsha la wadwaday, laakiin hadda dib meesha xilkii ka degay oo qaybo kale u wareegtay, waxay Manchester ka yani waxay leeyihin kama baqayn xitaa hawshan inagaa samaysan karna, garoonka inaan dhisno ayaa balan baa nagu ah bay leeyihin runtii. Man United iminku marka waxaa la sheegay in ay mataqaanaa yacni garoonkan markii hore waxay qorsheynayeen in 2030-ka in lagu ciyaaray rajeynayeen, laakiin qolyaha oo dhulka ay ka rabaan mugta hareeraha Manchester dhan, Manchester waxay rabtaa guryaha ku hareeraysan dhan inay macnaha gataan bay rabaan, oo meelo badan, meel taageerayaasha fariistaan, meelo makhaayado, meelo ganacsiyo in laga furo ayay doonayaan. Manchester United garoonka waa la ballaarinaya. Marka waxaa jira hareero ay rabaan Manchester inay ku darsadaan. Qolyihii dhismahaas waxay leeyihin marka oo yacni lahaa dhulkaas waxay leeyihiin annaga hadda kama baxayno, annagu ina haddaan ka baxayn waxay leeyihin runtii ilaa 2081 meesha joogeynaa. Marka garoonka qorshihiisana wuxuu ahaa in mataqaanaa la dhameeyo 2030. Marka xaaladdu aad u xun tahay. Marka dhibaatada ugu weyn marka waxa weeyaan dhulka ku yaala hareeraha Manchester United qolyaha iskale waxay ku rabaan 400 oo milyan si ay ugu guuraan goobta, laakiin xataa waxay sheegeen hadda inayna ka baxayn. Marka furitaan garoonka taas baa dib u dhac ku keeni doonta. Marka taasu waa taa. Dhinac kale waxa weeyaan Atletico Madrid laacibkeedii dheeraa Barca ka heli jiray waxa weeyaan Sorloth wuxuu maray dhanka Juventus, heshiis bay la gaareen. Iminku Atletico iyo Juventus baa wada hadlaya, xitaa heshiiska waxaa looga hadlaya arrinka Nico Gonzalez baa laga hadlaya. Marka waraha Barcelona Alvarez masoo wadiinay kanaab idinku fiicnaa, xataa Juventus xaggeeduna maray, waa war serious ah. Yaa heshiis bay la gaareen, laakiin si rasmi looguma dhawaaqin. Labada koox baa heshiinaya, ciyaaryahanku way la heshiiyeen. Midda kale Inter way caddeeyeen, directorkooda arkay si cad bay u caddeeyeen inaysan qarsoodi ahayn doonista ay doonayaan Curtis Jones. Waa ciyaaryahan aanu jecelnahay bay yidhahdeen, ma qarinayna midda ay leeyihin Inter Milan. Saa ugu dambeyn Chiesa hadlayay, wuxuu yidhi Jones wuxuu yidhi wuxuu igu weydiiyey arrinta Talyaaniga, waan u sheegay wuri Talyaaniga kab wawri way ka fiican tahay meeshaan zeerada ah. Dhinaca kale waxa weeyaan koobka adduunka haddaan sheekooyinkiisii aadno, Iran waxa weeyaan ugu dambeyntii way ka tegayaan Turkiga, halkaasoo beryahan ay ku tababaranayeen, Mexico u duulayaan. Mexico dhexdhexaad ay ka noqotay arrintan ilaa Maraykan wuxuu yidhi kuwa aniga waddankayga kuma hooyanaya, maalintii banoon leeyihiin bisla ay soo galaan nur macnaha. Marka Mexico dhexdhexaadnimo samaysay, waxay yidhahdeen okay disaster Tramo annagayna la joogayna yidhahdeen, maalintay banoon leeyihiin Mexico ka soo baxayaan, way Maraykanka kusoo ciyaarayaan haddii Maraykan ciyaaro ku leeyihiin. Ya marka nimankan labadan dhinac dagaala ka dhexeeyo. Marka markii hore meelay nimankan base ka dhigtaan xataa waa loo diiday Maraykanka gudihiisa. Mexico marka waxay yidhahdeen okay annaga idinka qaabilayna, annaga nagu soo degaana yidhahdeen, haddii ciyaar Maraykan ay ku leeyihiin maalintaas asii baxaan. Hadda mar kale war soo saareen Maraykan, waxay yidhahdeen Iiraan ma rabno habeenkii inay ku hoydaan way leeyihiin waddankeena, waddanka inay ku hoydaan ma rabno yidhahdeen Iiraan ciyaartoogooda. Sidaas daraaddeed Waa in wadanka keliya ay soo galaan maalinta ciyaar leeyihiin. Dad waxaa arki jirta isku sii joogo meesha, isku sii diyaari ka geli jira, arki jimo nimanka ayagoo soo rafaaday la imaanayan Maraykanka soo galaya, Mexico soo duulaya mar walbaba oo base u ah. Marka waxay yidhahdeen maalinta game leediin Iiraan soo gala ku ciyaara, waa adoo Afgooye ka imaanaya iyo Balcad ka imaanaya oo lagu dhahay Xamar maalinta banooni leedahay le soo gal ku ciyaar. Xataa waxay Maraykanka ku dareen 24 saac gudaheeda waad ugu baxdaan bay yidhahdeen gudaha Maraykankana oo aad ku laabataan Mexicadiina. Marka nimanka waa la xujeynaya, dhibaa lagu hayaa. Marka waxaa la yidhi maalintaad game leediin la soo galo Maraykanka, 4 saacna gudaheeda meeshan ugu baxa. Marka xataa waxaa la sheegay in viisaha qaar loo diiday mas-uuliyiintii, tababarayaashii reer Iran in loo diiday baa la sheegaya runtii. Marka xaaladda labadan dhinac aad ay u qasan tahay, waa isdagaalsan yihiin. Waa tuu Trump lahaa dhib ma laha, waa iska ha iska yimaadaan, ha iska ciyaaraan buu lahaa, yacni kama hin. Xataa wuxuu yidhi xulka horta ma fiican yahay, yani wuxuu rabaa inay iska haraaciyo bale waddanka ka baxan bay doonayaan. Marka iyagu waxay la ciyaari doonaan New Zealand 16-ka June, Los Angeles bay ku ciyaarayaan. Marka Maraykanku khasbay inay aadaan, kadibna Belgium iyo Egypt ayay la ciyaari doonaan. Oo dadka qaar xataa fiisaha u diideen Maraykanka, waxay yidhahdeen intaan wax kale ma soo gelin, anaga waxaa rabtiin camal ay leeyihiin, macnaha abu inaad noogu soo kharisiin meesha oo dhow dagaal iyo buuq aadna gelisaan camal mar bay yidhahdeen, intaan ka badan anaga visa ma siinay yidhahdeen. Marka visa marka la isku dhiiba macnaha World Cup-ka taas waa taa. Ronaldo marka laga tago, Messi iyo Mbappe waxa weeyaan waa labada ciyaartoy weli banooniga ciyaaraya oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu goolo badan taariikhda World Cup-ka. Mbappe imika wuxuu uu haystaa goolal gaaraya 12 gool, Messina 13 buu maraya World Cup. Mbappe waa balaayade, waxaanu yiraahdo dhow World Cup ciyaarid bilaabay. Miroslav Klose baa ugu badan taariikhda World Cup, ninka ugu gool badan, 16 gool buu haystaa, iyo Ronaldo 15. Messi marka iyo Mbappe sanadkan cidda gaari doonta waan arki doonaa kolley. Cristiano Ronaldona waa kaa isagana saacad ugu dambeeyey qayb unba ka ciyaaray hore ciyaarta. Messi taageerayaasha wuxuu ku qaylinayay "Messi soo geliya, Messi soo geliya." Ma yeelri, riski ma qaadan karna yidhahdaan Argentina. Ronaldona qayb kamid ah ciyaartu ciyaaray. Labada oday World Cup isku diyaarinayaan. Marka Ronaldo still waa Ronaldo leeyahay runtii. Toni Kroos wuxuu leeyahay mataqaanaa Cristiano markuu nala joogo leeyahay Madrid waxaan dareemi jirin uu leeyahay runtii yaa inaan wax walba samayn karno. Qaarna waxay ku leeyahay Ronaldo markuu Madrid nala joogay waa ciyaarta bilaabanaysay inagoo gool leh Cristiano dartii. Marka Portugal Ronaldo hadduu ugu jiro ibtila waa aan ilmahaas Portugal u ciyaaro, Ronaldo haddaan ka siibo kuwaasoo soo reeba ani odag inuu meesha ku jiro aan aaminsanahay. Sidaas oo kale Argentine haddaanu Messi ku jirin waxba ma ahan. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan waxaan dareemi jirnay wax walba inaan samayn karno markuu Cristiano nala joogo, ku leeyahay runtii Kroos. Saa ugu dambe waxaa isfoorjiyey Rudiger iyo Sane. Moogtahay qofka Madrid taageera wuxuu macnaa qofka Madrid u ciyaaro wuxuu ku khasban yahay ciyaartoy Madrid hadaa hore haddii la weydiiyo iyo Messi inuu kaas Madrid doorto unba. Marka saa ugu dambeeyay taageera wuxuu oh Ronaldo, Messi oo Ronaldo, Rudiger la weydiiyey, Ronaldo yiri. Saana soo booday, oh Ronaldo waxa u dooranaysaa miya inuu Madrid usoo ciyaaray, hadhow lagu qabsanaa miyaa la bilaa. Waa qusul Rudiger yaa laga yaabay saas yiri, buuq maxaa ii gelinay yiri aniga. Saana soo booday, hadda aniga Messi aan leh khasab ma lagu ahan aniga qofkaan dooranayo. Mada kale Madrid isaga waa soo dhibaatay maalin wax arka kashi mugtahay qofka mugtahay inuu fardi baxaa la rabaa. Ciyaaraha markaa ka fariisatid inaad fardi bixi kartaa la rabaa, aad dhigi karto ninkaas waa wareeriyey, ninkaas laaci u ah berigaa tartamaysa ragsi kugu jiro, xataa hadduu ku dhibaayo uu kaa laacibsan yahay uu ku wareeriyey ma sheegi kartid, challenge jiro. Laakiin hadda markaad fariisatid inaad isdhiibto oo runta sheegtaa la rabaa. Saasoo kale la rabaa taageeraha kubadda cagta marka horyaalka lagaa qaado ama koob lagaa qaado inaad tirahdo wallahi nimankaas siisakaasni waan dhibeynta inaad tirahdaa la rabaa oo runta sheegtaa la rabaa. Soomaalida run inay sheegaan habarteeda ka tahay rag iska celiska ku dheeraana caag biyo ay iska dawaqwadaya maanta dhan iyo muran bay rabaan. Marka hadda waxaan arkaya fiir mataqaan maalin lawid Casemiro wuxuu yiri Clasico markaan isla ciyaari jirin inuu Messi iyo Madrid ay ciyaarayeen aniga Messi kama xanaajin jirin uu yiri. Waxaan ogahay haddii aan Messi ka xanaajiyo inuu anaga dhanna baabi'inayo yiri oo uu cardaadiqad naga dhigayo yaa. Marka wuxuu yiri waxaan iska ilaali jiray uri Messi markaan dilo waxaan dhihi jiray walaalkay raal noqo, waa dila raal aan qolan dhihi jiray, kama xanaajin jirin uu Messi. War sax haddii Messi ka xanaajid ka hor waa arkay soo Madrid dhex dardarayo intay ka xanaa inay dileen oo dhiigga keeneen asoo tiishka afka ku haysto uu gool dabdhabdhab intuu marow ka dhaliyay. Marka wuxuu yiri aniga Messi waa fahmi jiray uri haddaan dilay xataa raal lan dhahay ma ka xanaajin jirin. Waa ogaa yiri haddaad Messi ka xanaajiso waa noo dhamaatay, waana baabi'inayaa, waa adoo liyo xataa taabatay waa liyo. Haddana waxaan arkayaa Casillas isna Clasico soo ciyaaray. Messi muxuu soo aad adiga wuxuu leeyahay mataqaanaa mar waxa laga weydiiyey cayaaryahankii weerar ee ugu dhibta badnaa ee weligiis uu soo arko, wuxuu leeyahay waa Messi uu leeyahay runtii ninka aniga habeeno badan hurdo la'aan i dhigay su u galaya Messi Casillas ninka oo saa iyo saa markii dadka dhan loo soo dhex maro Madrid jagle loo korsiin aslaam eno waa lagu baashaalay ninkan. Marka wuxuu golahii hore Madrid waa ninka hurdo la'aan i dhigay baloonigan soo mar uu leeyahay waa Lionel Messi. Xilli ninka la yiraahdo Dani Olmo la weydiiyey Yaa ciyaaryahanka aad jeclaan lahayd World Cup-ka inaad fanaanadiisa qaadato ka bedelato? Wuxuu leeyahay waa isla Messi. Mbappena waxa uu qabaa, inkastoo dad badan ay leeyihin Mbappe iyo Cusmaan dagaala ka dhexeeyo oo arrinta Ballon d'Or-ka ah lagu hayo, yaa haddana labadan saaxiibo wayaan. Mbappe wuxuu leeyahay Cusmaan Dembele waa ciyaaryahankii ugu fanisanaa aan weligay lasoo joogaan shaqal, yacni shaki la'aan buu leeyahay. Runtii waa ninan ugu baxdo uu leeyahay ninka kan, inkastoo aan dadka is leenahay armay dadka isxaasnimeeyaan, ilan Cusmaan hadduu ku guuleysto koob adduunka Ballon d'Or-ka saa loo wadaa, Mbappe waa ku waynaya. Marka dadka qaar waxay ku jiraan xaasnimo ama ku sameeya camal Kylian, taas kama jirta banooniga ugu yaraan. Waana inuu Cusmaan fani waxay ku dareemaysaa. Bal fiir had sawirkan, yaa waxaa lagu wada mahadsanaya saacad ugu dambeeyey Cherki. Cherki asagana wuxuu noqday nin kaamira ciyaar buu noqday waayadan Premier League. Waa dadka dhan ku mahadsanay. Xataa maalin sawirkii ugu dambeeyey ee Faransiiska markay soo baxayeen ciyaartooyga xulka ay soo aadayeen Mareykanka koob adduunka, laga yaabay haweeneydaas maadaama ay yara gaabneyd ya inuu isu gaabinayay ya iyo sidai gacmaha isu saartay inuu isu saartay ya. Marka qof kastaba Faransiiska wuxuu sameynayey sidii Cherki oo kale iyo isku dayinoo Cherki bay kaga mahadsanayeen oo la sheegay inuusan kusoo bilaaban doonin World Cup, mar walba keed uu ka imaan doono. Xilli Mbappe hadduu sac ugu dambeeya maa la yidhi aniga bandhigii ugu fiicnaa Madridan ku sameeyey uu yidhi. Mbappena wuxuu yidhi ciyaarteeda ugu fiicnayd buu yidhi hadrigii waxay ahayd buu Barcelona aan ka dhaliyay aan ku sameeyey uu leeyahay waqtigii PSG. Xitaa wuxuu yidhi anigu waa jecla, isaga wuxuu ka helaa mataqaana difaacyada adag. Dad waxaa jira difaacyada adag ka dhunta. Mbappe wuxuu ku leeyahay keliya aniga waxaan ba ka helay difaacada shubka ah. Fiiri, 4 ama 3 sano ka hor uu leeyahay Van Dijk wuxuu ahaa difaac ugu fiican adduunka. Mar kasta waxaan jeclaan jiray inaan ninkaas ka hor imaado, bahal shub ayuu ahaa ninkaa uu ku leeyahay runtii. Haddana waan jeclaa wuri inaan wajaha ninka kaa. Harry Kane taariikhda gooldhaliyaha ugu badan kolley waqti dheer wax badan buu usoo jiraa. Xalay gool ku dhalay waxay ka dhigan tahay Harry Kane iminka 79 gool Ingiriiska u dhaliyey. Runtii intaan ciyaaryahan ayaa ka horeeya Messi, Ronaldo, Daci, Cherki, Lukaku, Lewandowski, Duhari, kadib Busquets yaa uu ku dhow yahay runtii. Ngumoha xal Ingiriis ku saftay, wuxuu noqday ciyaaryahankii shanaad ee da'yar England u safta buu noqday. Walcott baa ka yaraa, Wayne Rooney, Bellingham iyo mid kale Ngumoha. Marka waa nin kaloo yaroo xilli labada hambaleynayo. Cafu oo ah cayaaryahanka taariikhda saddex World Cup finalkiis ciyaaray, labo ka midna ku guuleystay. Runtii ninka dhalashiisa ku beegan tahay mar dhexdaas la weydiiyey ciyaartoy ugu fiican uu kasoo garab ciyaaray, goolka wuxuu geliyey Dida, goolhayaro AC Milan. Dhankaas wuxuu saartay Maldini, isna intuu is saaray Cafu, saas uu ciyaari jiray the Milan. Nesta iyo Lucio meesha xataa fiiri Nesta xataa dadkiisa badan Milan uu ka keenay. Ka war hal Lucio kusoo daray oo Nerazzurri iyo meelaha Brazil. Pirlo ayuu dhexda ka dhigtay, Kaka gees ku dhigtay, ujeedaa isla Milan baad arkaysaa. Totti inta ka saaray afka hore Ronaldinho, Rivaldo, Ronaldo waa raggii World Cup ku cadireeyay 2002-dii. Waa arki doona Brazil haddii tan iyo markaas ku guuleysan doonaan World Cup oo ayan ku guuleysan. Nabadgelyo.